Ma jeclayn mawduuca inaan galo, laakiin Sheekh Umal isaga ay geliyey. Xisbigiisa mufadalka ah ayaan ka keeni doonaa fiidiyowyo isagoo gaalada Maraykanka ah shirar kula jira oo dad muslimiin ay u wada tashanayaan. Waxaan keeni doonaa ducaadooda oo ku faanaya inay hay-adaha amnigoo sirdoonku uu ka mid yahay ducaadda qaarkood oo masalaha isku khilaafeen ay ka ashkateeyeen. Waqaaci dhacay baan keeni doonaa, kuwa ka sii waaweyn ee ay ka farcameen ayaan biidn illahi tacala ka keeni doonaa. Ma jeclayn mawduuca inaan hoos u galo, laakiin kalafanaa bidalika asheekh. Hubka u darane arrimaha sheekhu uu sheegay ay u isticmaalaan waxaa ka mid ah inay qofka ku tuhmaan inuu yahay sirdoon, ama inuu sirdoon kala shaqeeyo, ama inuu dowladda dadka u isticmaalo. Arrintaa maxaa kalifaya? Waxay og yihiin dadku shaqada noocaasa inay neceb yihiin. Waa shaqo dee marar badan dulmi uu galo iyo khaladaad. Marka wixii dadku ay necbaayaane qofka lagu sheegaa uu noqonayay qof ceeboobay oo magac dilmay ayay ku sheegayaan, iyagoo iyagu ah dadka u badanee wadaadda marka la eega shaqadaasi qabta. Caddaynteedana waa keeni doonaa. Ma jeclayn mawduuca inaan galo, laakiin Sheekh Umal isaga ay geliyey. Xisbigiisa mufadalka ah ayaan ka keeni doonaa fiidiyowyo isagoo gaalada Maraykanka ah shirar kula jira oo dad muslimiin ay u wada tashanayaan. Isagaa jawaab laga rabaa. Waxaan keeni doonaa ducaadooda oo ku faanaya inay hay-adaha amnigoo sirdoonku uu ka mid yahay ducaadda qaarkood oo masalaha isku khilaafeen ay ka ashkateeyeen. Waqaaci dhacay baan keeni doonaa, kuwa ka sii waaweyn ee ay ka farcameen ayaan biidn illahi tacala ka keeni doonaa. Ma jeclayn mawduuca inaan hoos u galo, laakiin kalafanaa bidalika asheekh wa calayhi tabicatu dalik. Arrintaa isagaa nagu kalifay, wixii ka dhashana isaga ayaa taxamulaya. Walbaadiu adlam, walbaadiu adlamu. Qofka bilaabo ayaana waxa weeyaan dhaalim ah, intaanu qofka kale tacadi aanu samayn.